Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Boorama Cable. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida aad muuqaaladiina u like garaynaysaan una share garaynaysaan, isla mar ahaantaasina aada u comment garaynaysaan channelkeena barta YouTube. Waxaanu daawadayaal si xushmad leyd kaga codsanaynaa inaad channelkeena soo subscribe garaysaan si ay dhiirigelin noogu noqoto, annaguna usoo badino wararka kala duwan ee soo dhacaya guud ahaanba deegaanada Somaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolkani Awdal. Hagaag daawadayaal, warqabadka warbaahinta Boorama Cable hadda waxaa soo gaadhay war degdega oo la xidhiidha war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, taasi oo u dhignayd isla mar ahaantaasina fariin loogu direeyey guud ahaanba qurbajoogga Somaliland. Fariintaasi oo la xidhiidhay in qurbajooggu ay ka fogaadaan cunfiga arrimaha doorashooyinka dalka ka qabsoomaya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa ugu baaqday qurbajoogga inay ka fogaadaan wixii cunfi iyo kala qaybsanaan u horseedaya bulshada ay ka dhalan karaa loolanka doorashooyinka. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu baahiyey wakaaladda wararka Somaliland ee SOLNA ayaa lagu sheegay in sanadkan mar kale shacbiga Somaliland oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ay muddo ka hadhay 171 maalmood soo dooran doonaan madaxweyne iyo xisbiyada siyaasadda dalka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu xusay in uu si dadban u bilaabmay ololaha doorashooyinka, waxaanay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay caddaysay inay kuurgal ku samaysay baraha bulshada, islamar ahaantaasina ay aragtay inay sii xoogeysanayso xanafta bulshada ee kala geynaya arrimaha doorashooyinka, taasoo ay ku dhaqmayaan qurbajoogga. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland lagu sheegay in la xushmaynayo in qof kasta uu xaq u leeyahay xornimo hadalka, hase ahaatee ay ugu baaqayso qurbajoogga sharafta leh inay xuquuqdooda u cabiraan si xigmad ku jirto. Waxaana war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ka soo baxay lagu bayaamiyey in doorashooyinku ay leeyihiin caadifad iyo xamaasad xoog leh, balse ay daruuri tahay in dareenada loo cabiro si aragti dheeri ah, lana xaqiijiyo in dooduhu ay ku salaysnaadaan xaqiiqada deganaanshiyaha la xidhiidha. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay soo jeedisay in laga feejignaado in fursad loo siiyo dadka aan Somaliland u dhalan inay been abuur ka faafiyaan Somaliland iyo nidaamkeega doorashada si ay ugu kala qaybiyaan bulshadeenna. Ugu dambeyntiina war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa lagu sheegay in shacabku ay xasuusnaadaan in caalamku uu ka warhayo, ishana uu ku hayo guud ahaanba hanaanka qarannimo iyo sidoo kale qaangaadhnimo iyo horumarka doorashooyinka ee ay Somaliland ku tallaabsatay. Waa nuuxkeeda oo inla ismaqal dambe oo xiise leh.